Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daqiiqado ka hor waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiir dowlihii cadaaladda maamul goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow ayaa maanta Muqdisho ku geeriyooday, una geeriyooday cudurka halista ah ee coronavirus. Khaliif Muumin ayaa ka mid ahaa 9 qof ee wasaaradda caafimaadka maalinkii Jimcihii shaaca ka qaaday in laga helay cudurkaasi. Mas-uulkan ka tirsan Hirshabelle, wasiirkan ka tirsan Hirshabelle ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey mas-uul ee Soomaaliyeed ee xilka haya dowladda Soomaaliya ee u geeriyooda maantay cudurka halista ah ee coronavirus. Xildhibaanka ayaa toddobaadkii hore laga soo qaaday magaalada Jowhar, iyadoona la keenay magaalada Muqdisho oo ku xanuunsanayay kadib markii laga helay astaamaha cudurkaasi. Waxa uu noqonayaa qofkii labaad inta la ogyahay Soomaaliya gudaheeda ugu geeriyooda cudurka coronavirus. Khaliif ayaa cudurka ka qaaday gudaha dalka, mana jirin wax safar dibadeed ah uu dhowaanahan u aaday. Wasaaradda caafimaadka ayaa hore u sheegtay inay bilowday faafitaanka cudurkani uu aad ugu faafayo bulshada dhexdeeda, inkastoo waxaa jira cabsi xoogan oo la xiriirta inay jiraan dad badan oo aan laga warhayn oo cudurkaasi qaba. Sidaa loola socotaan, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ayaa yar, iyadoona la wada og yahay in dadka badankooda ay cudurkaani qarsadaan. Xildhibaankan ayaa 2 isbuuc muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Jowhar, isagoona isbitaalka Jowhar ku jiray, kadibna la keenay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Cudurkani ayaa magaalada Muqdisho aad u faafaya. Dadku ku dhacay waxaa ku jiro dad u shaqeeya wasaaradda caafimaadka, waxaa ku jiro xogayaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ku jiro oo laga helay cudurkaasi, iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Laakiin inta ay yar tahay dowladda og tahay ayaa aad iyo aad u yar, oo waxaa jira inta qarsanaysa cudurkani. Soomaaliya ayaa noqon doonta wadamada ugu halista badan cudurkani saameyn xoogan ku yeesha haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka badbaadin. Cudurkani ayaa noqday mid aad iyo aad dadka u dila adduunka, iyadoo dhimashada adduunka ay marayso wax ka badan 100,000 oo qof muddo 3 bilood ah. Mareykanka ayaa hogaaminaya dad badan ee ku dhintay cudurkaasi. Waxaa ku xiga Talyaaniga, Spain, Faransiiska, Ingiriiska. Saas ayaa loo kala korayaa, oo waxa uu ka dilay min kumanaan kun oo qof calaa waddankiiba. Soomaaliya waa qofkii labaad. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inuu u saqiro oo uusan aafada Talyaaniga iyo Maraykanka ku dhacdo kale ku dhicin. Kama kacno, mana haysan anaka haddaynu nahay Soomaali qalab aan kula tacaano ama caafimaad, mana lihin dowlad awood leh oo iska celin karta cudurkani. Waxaan kaloo xaqiijinaynaa, dhegaystayaal, in ay dowladda Soomaaliya gaabis xooggan uu ku jiro in ay la dagaalanto cudurkaani, gaar ahaan marka la eego bulshada Soomaaliyeed oo weli ah sidii hore ay u noolaayeen weli u nool, oo aad iyo aad iskugu dhex jiraan dadka. Cudurkaani lagu kala qaado oo keliya in qof kuu soo dhowaado oo kugu hindhiso, kugu qufuco, ku salaamo, ama meel uu taabtay aad taabatid iyo wixii la mid ah. Mar kale, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali badan ayaa sidoo kale ugu geeriyootay cudurkani dalalka Sweden, Ingiriiska, Finland, Norway ama waddamada Yurub oo dhan, waxayna u badan yihiin inay ka qaadeen cudurkaasi booqasho ama guryo dad ay booqdeen iyo waxii la mid ah. Waxaan mar kale tacsi u diraynaa wasiiru dowlaha qoyska uu ka dhintay Khaliif Muumin Tuuxow, wasiiru dowlaha cadaaladda maamulka Hirshabelle. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.